Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waqtigii Farmaajo, 5-tii sane ee talada dalka uu hayay, qabaa'ilada Soomaaliyeed ee maanta isdilaya isma dili jireen. Haddaa xitaa ay dhacdo in qabiilo ay isku dhacaan, dowladdii Farmaajo waxay samayn jirtay inay warqad ka soo saarto, nidaam dowladeed lagu kala dhex galo, ciidamo loo diro, waqti ay geliso, islamarkaana bogaadiso dadka Soomaaliyeed si looga fogaado qabyaaladda. Laakiin maanta ma aragno wax dadaala oo qabaa'ilada isdilaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xaggeeda ka socda ee lagu xalinayo. Xitaa ma jirto hal warqad oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka soo baxday dhammaan qabaa'ilada aan hadda qaybo ka mida ka sheegi doono dagaaladooda ku saabsan oo lagu kala dhexgelayo ama nidaam dowladeed lagu iftiiminayo, dadkana looga baraarujinayo qabiiladu inay isdilaan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Si lamida waxaan isweydiinaynaa, Soomaaliya sideebay ku dhacday marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabto in qabiiladu isdilaan? Maxaa sababay? Maxay qabiiladu isku dili waayeen waqtiyada kale oo ay isku dilaan markay talada dalka ay yimaadaan kooxda Damujideed? Ma isweydiisay sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Qaas ahaan 2024 dagaaladan socda waxay dhammaantoodba salka ku hayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u aragtaa inay tahay mid lagu baxnaaninayo siyaasadda kooxda madaxtooyada joogta. Dhiigga shacabka ee qubanaya waxay madaxtooyadu u aragtaa fursad siyaasadeed oo maanta u muuqata. Ma laga yaabaa in fursad laga dhex arki karo oo ay Damu Jadiid maanta uga dhex jeedo dhiigga dadka walaalaha ah ee isdilaya? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waqtigii Farmaajo, 5-tii sano uu talada dalka hayay, waa laga yaabaa inaad mucaaraday, waa laga yaabaa inaadan siyaasaddiisa ku qancin. Anigu kugu khasbi maayo. Haddaad ku qanacsan tahayna soo dhawow. Anigu midaydu taa ma aha. Ujeedka aniga hadalkayga uu ku qotomana arrintaasi ma aha. Dagaalada qabiilada ee soo cusboonaaday maalintuu xilka banneeyey ayaan isweydiinaynaa. Waqtigii Farmaajo kuma dhahayo qabiiladu isma dili jirin, laakiin hadday laba qabiil isku dhacaan, dowladdiisu waxay waqti badan geli jirtay inay kala dhexdhexaadiso, dadka Soomaaliyeedna ay ka baraarujiso qabiilka iyo qabyaaladaba. Waxaa kor loo qaaday waqtigii Farmaajo nidaamka wadaniyadda iyo weliba in lagu wada noolaado Soomaalinimo iyo sharaf. Qof kasta oo Soomaaliyeed kelmadiisa koowaad xilligii Farmaajo waxay ahayd "wadani, wadani, wadani". Maantana anigoo reer hebel ah ayay noo maraysaa. Haddii 5-tii sane ee Farmaajo wiilka Hiiraan jooga, Shabeellada Dhexe jooga, Shabeellada Hoose jooga, Baay iyo Bakool jooga, Gado jooga, Jubbaland jooga, si lamidana jooga Kismaayo, lamid Dhuusamareeb jooga, Gaalkacyo jooga, Ceeldheer jooga, Masagawaa jooga, Jowhar jooga, meel kasta oy maanta geyga Soomaaliya, Garowa jooga, Boosaaso jooga, wuxuu dhihi jiray "Waxaan ahay wadani". Laakiin hadda maanta maxaa la leeyahay? Anigoo Xawaadle ah, anigoo Habar Gidira, anigoo Digil Mirifle ah, anigoo Gaal Jecela, anigoo Abgaala. Bal fiiri marka farqiga u dhexeeya. Arag, iska daa wax kale, xitaa jufo jufo hoose ayaa laysku kala qaadqaadaya. Galmudug waxaan arki jirnay Habar Gidir midaysan, laakiin hadda waxaan arkaynaa Habar Gidir isku haysata kursiga madaxweynenimo ee Galmudug. Annagoo cayraan rabnaa, annagoo Sacda haddii nala sii waayo, Saleebaan annagoo ah haddaan sii joogi weyno kursiga, annagoo Xawaadle ah Hirshabeelle kama sii mid ahaanayno haddii nala tixgelin waayo, Hiiraan State aan samaysanaynaa, unukoo Abgaala Jowhar joogno. Haddii Hirshabeelle nalagu daba fayli waayo, go'aanaan qaadahaynaa. Waxaasoo hadal ah Digil Mirifland nala yidhaahdaa. Hawiyaha Shabeellada Hoose degan haddaysan amarkayna qaadan, mooryaanaan u aqoonsanaynaa. Hawiyihii Shabeellada Hoose deganaa Digil Mirifle eelay waa xuraynaynaa. Bal wadaniyadii qiimihii waktigii Farmaajo iyo waxaan ku bedelanay arag. Madaxweynihii loo igmaday Soomaaliya inuu hogaamiyo 15-kii bishii shanaad 2022, ya 2022, madaxweynihii wuxuu la soo baxay inuu qabiiladii hubeeyo: Macawisleyda Xawaadle, Macawisleyda Abgaal, Macawisleyda Habargidir. Waa lasii kala qobqobaya. Macawisleyda reer Xaaji Saleebaan.
Waa ciidanka hubaysan ee beesha reer Xaaji Saleebaan, ciidanka hubaysan ee beesha Cayr, ciidanka hubaysan ee Harti Abgaal, ciidanka hubaysan ee Wacbuudhan. Waa madaxweynihii dalka. Hub ayuu qabiiladii u qaybiyey. Meesha waxaa ku burburay, qiimo yeelan waayey ciidankii qaranka. Bartaas horta balaayo meeshaasay nooga bilaabatay. Madaxweynihii baaba dab ku sii shidaya qabiilkii iyo in laysku ugaarsado ee qoray ay qaranka Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen qabaa'ilada. Warka jooga markaan lahayn, dadka Soomaaliyeed waxay dhahayeen waxaad diidan tihiin in ay Shabaabka koonfurta Soomaaliya laga xoreeyo. Qofkii diida Macawisley, qofkii diida in qabiilada ay dowladdu hubayso, waxa weeye qof ka soo horjeeda dagaalka Shabaab. Maxaan ka dhaxalnay? Dagaallo aan dhammaad lahayn. Inta aanan dagaalada u gudagelin, su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay: waktigii Farmaajo qabiiladu isbedeli jirene, waktiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay timid, maxaa kusoo beegay intaanoo qabiil inay maanta isdilaan? Number one, kooxda Damujidiid waa koox qowlaysata ah oo aan dal iyo dad faa'iidaba ugu fadhin. Hadday adiga qaraabo kula yihiin, waxba igama gelin aniga. Anigu qaraabanimo iyo qaranka Soomaaliyeed isku qiimo dhexmilna ee waan kala saaray. Anigu qaranka iyo qoyska labaan u kala aqaanaa. Qoysnimo, walaalnimo, tolnimo meel baynoo ooleysaa, laakiin Damujidiid tol ma aha ee waa dad qaran Soomaaliyeed iyo magaceennii baabi'inaya. Sidaa darteed qowlaysatada Damujidiid ee aan ehelka aqoon waxay sabab u noqdeen ummaddii Soomaaliyeed inay isnacaan. Bal hadda yaa isdilaya? Arag, Dir iyo Shiiqaal islama degi karaan, waa isdilayaan. Yaa isku dilay? Damujidiid. Sacad iyo Majeerteen dagaalkii aan ogeyn Mudug, nabadayntii la waday way burburtay. Maxaa yeelay dowladda dhexe ayaa gadaal ka hurinaysa. Waa Dir iyo Shiiqaal, waa Sacad iyo Majeerteen, waa Saleebaan iyo Wagardhac, oo aan ula jeedo Mareexaan laf ka mida, waa Sacad iyo Wagardhac, waa Dir iyo Reer Diini, waa Cayr iyo Bahawiye, waa Cabsiye iyo Duduble, waa Gaaljecel iyo Shanta Caleemood. Dagaal meeluusan ka socon ma jiro. Waa Abgaal iyo Xawaadle, waa Abgaal gudihiisa. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, inta qabiilee dagaalamaysa ma malaysi kartid. Galmudug iyo Hirshabeelle saasay u karsamaysaa. Ma jirta marka wax warqada oo dowladnimo oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya qabaa'iladan ka soo dirtay. Dowladdu kalema dhexgelin Dir iyo Shiiqaal, dowladdu kalema dhexgelin Sacad iyo Majeerteen, dowladdu kalema dhexgelin Saleebaan iyo Wagardhac, dowladdu kalema dhexgelin Sacad iyo Wagardhac, dowladdu kalema dhexgelin Dir iyo Reer Diini, dowladdu kalema dhexgelin Cayr iyo Bahawiye, dowladdu kalema dhexgelin qabaa'iladaasoo dhan. Waa laysku fiirsanayaa meeshaas. Marka dhiig shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo walaalaheen ah inay isdilaan, Damujidiid waxay ka dhex aragtaa fursad siyaasadeed oo aad u qiimo badan. Waxay ka dhex aragtaa inay kursiga kusii joogi karto. Dhiiggii doona ha daato, ciddii doonta ha isnacdo, annaga waxba nagama gelin, kursigeenaan fadhinaynaa, madaxweynenimaan sii joogayaa, wasiiraan sii haysanaya, xukunka dalkan maamulaya, dadka Soomaaliyeedna ha isdilaan. Maxaa ku soo xigay? In Etoobiya ay maanta nahaweysato, in Etoobiya maanta baddeenii iyo dhulkeennii laga celcelin la'yahay, dowlad aan kalsooni ku qabno oo maantana hogaamin karta oo aan ku kalsoonnahay oo hadalkeeda aynu tixgelinaynana aynan dalka Soomaaliya maamulka ahayn. Dadkii Soomaaliyeed ee in ay u midoobaan cadowga Etoobiya aan sugaynana maanta waad ujeedaan oo qabiil qabiil bay isku dilayaan. Maxaa faa'iide ah oo meeshaasi ku jira marka? Waa khasaaro. Dagaaladan qabiileed ee dowladdu sii hurinayso waxay sababaysaa Etoobiya damaceeda dhulkeenna ku saabsan maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhaan. Eedda waxaa iskale hoggaanka dalka. Hadday dhibaato timaado, iyagaa u qowlan. Annagu dembiga cid kale uma haysano. Hogaamiyaha dalka ee qabaa'ilada isdilaya maanta isku eeganaya, dadka Soomaaliyeedna sii kala geynaya, qofkaasaa dembiga leh. Bal arag Soomaali sida ay maanta isku gelayso. Dalalka shisheeye arag, waxaa Kenya ka dhacaya arag. Maanta waxaa is ugaarsanaya waa dad ehel iyo qaraaba ah. War dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaliftay Daaroodkii gudihiisana inay is ugaarsadaan, Hawiyihii gudihii ay is ugaarsadaan, Hawiye iyo Daarood la isku dilo. Maanta meesha aan marayna arag, ilma adeero ayaa kala dhuumanaya maanta. War walaalayaalo, qaribka dalkeenna iyo magaca dadkeenna uu maanta ku dambeeyo waa meel u baahan in aynu wada aragno. Waxba noo soo kordhin mayso ra-iisul wasaarahan qaraabanahay.
Wasiirka arrimaha dibadda in adeerkay ah, madaxweynahan isku tolnahay, wasiir hebela aniga imatala, waxay soo kordhinaysa malaha. Jiritaanka magaca Soomaalinimo haddaanan kor loo qaadin, sharaf yeelan mayno. Damu Jadiid aragta waa balaayo aragta. Waxaan leenahay, Madaxweyne Farmaajo, naga raalli noqo. Dadkii mucaaradi jiray baan ka mid ahay. Madaxweyne, raalli ahow. Madaxweyne, balaayaan gacanta u gallay. Madaxweyne, waxaa nagu dhacay waa masiibo. Madaxweyne, ishaadii baa naxariishay. Bulshada hortooda waxaan kugu leeyahay, Madaxweyne Farmaajo, raalli ahow. Madaxweyne Farmaajo, raalli ahow. Wadaniyadii baan rabnaa. Madaxweyne, noo soo noqo. Madaxweyne Farmaajo, noo soo laabo. Annagu balaayadan inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaan doonaynaa dal iyo dowlad wada socota ee ma rabno madaxweyne hadalkiisa qiimo lahayn, bulsho aan madaxweynahooda ku kalsoonayn, dowlad fadhiida, dowlad qabyaalad waxaan ahayn aan hurinayn. Annagu diyaar uma nihin. Si aan u ogaano dalka iyo masiibadiisa xalka loo heli karo, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto, sii share garayso. Wanaagga ood kor u qaaddo waa badbaado. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.